Waxa halkan ku jira ujeediin waa shidaal. Maalmahan waxaa ogahay in social mediaha wax la gubay iyo wax yacni aad looga hadlayo. Wax mala sameynayo walaalkey. Horta nin dhallinyaraa tahay ama nin dhallinyaraa ah, horta mararka qaar in laisku qaato ay fiican tahay. Marka hore waxaa kaa imaada in qaabka quruxda badan ayaa aqbashay. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, waa Axmed Aake oo maanta waddada taagan. Waxa halkan ku jira ujeediin waa shidaal. Hasdheynina marka ninka odayaa waxbuu gubi rabaa, daduu gubi rabaa, meeluu gubi rabaa. Maalmahan waxaa ogahay in social mediaha wax la gubay aad looga hadlayo. Marka annaga hoosheenna saas maahan. Shidaalkan waxaa rabaa qof walaal ah oo mooto wado ama shidaal la'aan heeso inaan ugu shubno marka hore. Haddaba intaa ugu shubin ka hor, mootoolo walba u istaago waxaa ka codsanaa in uu geeyo meel ii dhow, macnaha oo meel xali bar camal lagu tagaayo ama isgoyska Bakaaraha, qofkii yaqaana yaqaano. Haddaba kii igu qaato waxaa leeyahay lacag la'aan, lacag ma haysanin walaalka ah igu qaado. Kii igu qaatana waa kaasa saa calaf yeelo doono. Kii igu adkeeyna calafkiisuma insha Allah soo socdo. Qofka ugu soo horreeyna insha Allah waa inuu wadaagi doonaa. Raar waxaa rabaa saaxib inaan meel intaa geysano isgoyska Bakaaraha camal. Meeqaa u gene? $2. Saaxib mayste, lacag maysti, igu qaado, nin dhalinyaro ahay ya ay saaxib dhib male. Saaxib, waxaa rabaa inaa isgoyska Bakaaraha geysid. Ay dhib male. Qofka calaf ulaa qaadanaya. Weli waxaa taagannaha waddada saa u jeediin, saddex mooto ay u adkays. Marka tan waxaa rajaynaya in noqoto tii calaf u yeeli lahayd. Midaan hadda aan qabanayno tii calaf u yeeli lahayd inay noqotaa rajaynaya. Abu, waxaa rabaa isgoyska Bakaaraha rabaa.
Diyaar hali bar diyaar karo.
Yow, waxaa lii barnaya saaxib, nin dhalinyaro ah igu qaado, walaalka camal ahay.
Waa ku qaada, laakiin mootada shidaal la'aan ay
Salaame ka tahay.
Soo fur. Waa ku keenaysaa.
Ma hadday jam tahay waa kaa dega, laakiin hadday jam ahayn maaragtay igu qaad saaxib, caadi waaye, waa helaya insha Allah. Okay, joog saaxib, jooji, joog abu. Wax mala sameynaya walaalkey. Horta nin dhallinyaraa tahay ama nin dhallinyaro ah, horta mararka qaar in laisku qaato ay fiican tahay. Marka hore waxaa kaa imaada in qaabka quruxda badan aa ii aqbashay ya. Marka anigana waxaa iga tahay saaxib, waxaa waaye program aan sameynaya, muuqaal social experience aan sameynaya, ma fahantay? Baalkaana ka naxan microphone waaye. Marka saaxib, kaftana iga ahayd, waxaa waaye nin dhalinyaro alxamdulilah oo mooto raaci karana waaye, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka shidaalka kaa maqanna anaa kugu shubaayo, ma fahmino?
Waa mahadsan tahay.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Okay, waxaan ku jira shidaal waa saaxib, wax kale maaha, ma fahmino? Anaana kugu shubaayo, okay?
Waa mahadsan tahay.
Marka waxay saaxib meesha hoos kala geey, aad iyo aad joognaaye, okay? Kaas. Waa furna saaxib yaa loogu jeedin. Mid kalaa ku jira miyaa? Sidaa u jeedin, caaggan afkaa ka soo goonay waxaa waaye uu dulaa inta ugu dulaa, sababtoo ah kan toos ma loogu shubi karo. Marka uuna caawinaa ii qabsaa fura. Okay, waa acmaako maanta sidaal maanta ku shubaayay. Bismillah. Dad badanaa maanta waxay dhahayeen yaa gubi rabtaa miyow. Saacada wax kale ku jiraan wuu qaadaa maxano haye. Ninkaas walaalkaa calaf u yeeshay maanta.
Sharafaa leedahay, waa mahadsan tahay. Waxaa waa dad badanaa wadaan intaa ka celcelina, maaragtay, qaar badan ay tahay dhalinyar badan intaa joogtaa dhaa saac meesha waa fahmino. Marka adigo nagu qaato, maxaa leedahay?
Nin rag sidiisu wadada ma looga tago.
Aniga waxaa ku leeyahay qofka calaf yeeshaa tahay, aadan umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa saaxib qof masaakiin ah oo waddada socdo oo caawinaad inuu weydiisto inaad ugu adkeen.
Ma lagu tagay saaxiib.
Magaca?
Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Anina Axmed Xasan Lalban. Ugu dambeyn saaxiib yaal, saa u jeedin hadiyaddii wiilaa ku guulaystay. Run ahaantii qof aad u qalbi wanaagsan wuu ahay. Dhalinyar badanna waxay dhaheen yani waa lagu adkeeyey, laakiin ninkaas wuxuu dhaha saaxib shaalaan iga tahay, xataa ayadoo sideeda aan waa ku dhawey lahaa ama waa ku qaadi lahaa. Marka waxaa halkaa umaad celinaynaa wiilkaas walaalkeena ah. Waxaa leenahay aad aa umahadsan tahay. In bulshada qayb kamid ah loo naxariistana, nin dhalinyaro ahay waa ogahay, laakiin dadka waaweyn oo kale in loo dulqaato ama loo naxariisto way fiican tahay. Marka waxaa leenahay haddaa intaan naga soo gaarteen, aad aa umahadsantihiin daawasho qurux badan daawateen muuqaalkan. Haddii aad jeceshiina barnaamijkan sii wadnana, muuqaalo badan ayaa ka samayn doonaa insha Allah. Kanna wuxuu noqon doonaa part 1 insha Allah, kuwa kalena nooga fiirsan. Sharifi karaamo, asalaamu calaykum.